بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Fadhigan waa kii 10aad ee ka mid ahaa qadiyat alxukmi cala annaasi kufran wa islaaman, ama halkudhigeedu ahaa taxdiiru alfuqahaa min tafriid asufaha fi masalati alasmaai walaxkaam. Waxaa inoo dambeeyey fadhigan kii ka horreeyey qaacidat alkhata baa inoo dambeeyey, oo qaacidadii markaasi ahayd qaacidadii 15aad bay ahayd baan filahayaa. Qaacidada marka qaacidada la lugle oo tii 16aad ah ayaynu maanta ku bilaabaynaa insha Allahu tacaala. Intaynan sheegin qaacidada, hadal Sheekh Islaam Ibn Taymiya leeyahay qadiyadan ku saabsan baynu ka hormaraynaa, oo tusaya masaladan alasmaa walaxkaam weynankeeda iyo cadamada ay ku leedahay fi shariica alislaamiya ama cinda ahli lcilmi. Wuxuu yihi sheekhu fi Majmuuc Alfataawa, mujaladka 13aad, safxada 58: wa kalaamu nnaasi fi hada alismi wa musamaahu kathiir. Dadka culummada ama muslimiintu hadalkay ka hadlaan ee ku saabsan masalatu liimaan iyo xaqiiqat liimaan iyo wax madluulkiisa noqonayo waa hadal aad u badan, liannahu qutbu ddiini alladii yaduuru calayh, waa diinta dhardhaarkeedii ama shiidamarahay ku dul wareegaysa wey. Walaysa fi lqowli, ay fi lictiqaad, walaysa fi lqowli ismun culliqa bihi sacaadatu walshaqaa'u walmadxu waldamu walthawaabu walciqaabu acdama min ismi aliimaani walkufri, walihada sumiya hada alaslu masaa'il alasmaa walaxkaam. Waa xuruuftii sheekha. Ma jiraan buu sheekhu leeyahay ictiqaad ahaan iyo magac ahaanba magac ka weyn aliimaan waalkufr oo lagu xidhay liibaanta iyo ayaandarrada, ammaanta iyo dhaleecaynta iyo cambaaraynta, thawaabka iyo ciqaabta. Wax ka weyn ma jiro lagu xidhay ismu liimaani waalkufr. Saa darteed bay ku magacaabeen culummadu asalkan isaga ah masaa'il alasmaa'i waalaxkaam. Sidaasuu sheekhu yidhi. Waxaa laga yaabaa adigoon Ilaahay subxaanahu watacaala aqoon badanba ku siinin in baabkan Rabbi uu kugu hanuuniyo sida xaqa ah. Waxaa laga yaabaa adoo caqli badan ama cilmi badan inaad ku dhunto baabkan asaga ah. Sheikhulislaam Ibnu Taymiya fi Dari Tacaarud wuxuu yidhi: qad yakuunu arajulu min adkiyaai innaas. Ninku waxaa laga yaabaa inuu ka mid yahay dadka aad iyo aad u maskax badan ama garaadkii garashada leh, wa axadihim nadara, xagga fiirmada iyo fikirka ragga u dheereeya inuu yahayna waa laga yaaba. Wayucmiihi illaahu can adhari alashyaa, ilahina uu kaa indha tiro wax iska muuqdo bannaankaba yaalla, waxayn sagaara garan weynin baa kaa hoos bixi, adoo caaqila oo mufakira oo munadira oo indhawaaweyn oo ummadda rogay. Qad yakuunu arajulu min adkiyaai innaas wa axadihim nadara wayacmihi illaahu aw yucmihi illaahu can adhari alashyaa. Waqad yakuunu min ablad innaas, dadka midka u dabiinsa inaad taha laga yaabaa, wa adcafihim nadaran, xagga fikirka iyo garaadka iyo daymadana u liita. Wayahdihi illaahu lima khtulifa fiihi min alxaqi biidnih, falaa xawla walaa quwata ila billah. Oo Ilahay uu kugu hanuuniyo xaqa iyo sawaabka. Adkiyaau Quraysh baa xaqii la garab mariyey, markaasaa ducafaa'uhum Ilaahay subxaanahu wa tacaala xaqa uu asiibiyo ku hanuuniyey. Faman ittakala calaa nadarihi wastidlaalih aw caqlihi wa macrifatihi khudil, waa hadalkii sheekha. Walihada nabi sal slam fi laxaadiidi asaxiixati kaiira ma yadcuu rabbah: yaa muqalib alquluubi thabit qalbii calaa diinik. Qadiyadda marka waa in aad iyo aad loogu baraarugo, Ilaahay la baryo, oo masalada aan caqli iyo cilmi loo tala saarin Rabbi weyne la cuskaday u baahan tahay. Qaacidada 15aad waxaynu soo marray qaacidat lkhata iyo anwaacdii khata uu noqonayay, gefku noqonayay iyo asbaabta khata oo laba ahayd. Tafsiilkaas oo masale muhiimad waynu soo marray. Masale raacda oo ku luglatii hore waxay tahay mukhti'iinta, dadka gafa ee muslimiinta ahluqiblaha ee masaa'ilka diineed ku gafa, laba mid un weeye: khata loo dhaafayo oon loo haysanin iyo khata loo haysto. Labadan buu noqdaa. Khatu'una labuu noqdaa: maqfuur iyo hayru maqfuur, macfuwun canhu iyo hayru macfuwin canhu, labadaasuu noqdaa. Marka maanica waxaa diidaya, hor istaagaya markaad masaa'ilka diineed ku khaldanto inaan lagu takfiirin ama aan lagu tafsiiqinin waa laba shay keliya, laba shardi buu leeyahay. Almaanic min altakfiiri waltafsiiqi والتأثيم عن المخطئين في المسائل الشرعية عند أهل الإسلام يتلخص في شرطين. Haddaa labadaa shardi aad gafto, waxaa weeye tafsiiq iyo ta'hiim iyo takfiir intuba inuu ku qabtaa laga yaabaa.
Waxa keliya kaa hor istaagi kara, kaa caabin kara in dembi lagugu xukumo oo dembiile aad noqoto aad kaga badbaado, inaad gaal noqoto aad kaga badbaado, in lagu cafwan lagu tafsiiqiy aad kaga badbaado khata'aadii fi lmasaa'il asharciya, waxaa weeye laba arrimood. Midda shardiga koowaad, an yakuuna almukhtiu min ahli alijtihaad waalcilmi, liana aljaahila laysa ahlan lilijtihaad, falaa yadkhulu fi cumuumi gufraani khata'i almujtahidiina fi sharciyaat. Ninka aan leenahay waa ida ijtahada alxaakimu fa akhta'a, ama waa loo dhaafay mujtahidiinta gafkooda fi lmasaa'il asharciya aan leenahay, waxaa sharda inuu yahay nin u qalmo oo ahal u ah mas'aladan inuu ku ijtihaado, yacni inuu baadho, ka hadlo, fiiriyo, go'aankiisa u dambeeye meeshay tabaro dhigto uu soo jeediyo, ummadda uu la wadaago. Waa inuu yahay caalim, bimacnaa masalada maanta uu baarayo ee uu jaahilka ka yahay mooye, masaa'ilka kale nin yaqaana waa inuu yahay, usuusha shareecada waa inuu garanayo, wasaa'il ijtihaad iyo shuruudda waa in laga helo, waa inuu ahal u yahay, ilaan shareecadu nin walba kama hadli kare. Maxaa yeelay jaahilku ma aha culummada ka mid maaha biijmaaci almuslimiin, caalimna ma aha, ahlna oo ma aha, ooma qalmo inuu masaa'ilka diineed ka hadlo oo uu gacantogleeyo. Sidaa darteed adilada ku timid mujtahidiinta in loo dhaafay khata'ooda fi lmasaa'il ma soo gelayo jaahilku, liannahu laysa min almujtahidiin, xaqna oo ma laha, laysa laka walaa liasxaabika oo kale wey. Shardigaasi waa muhiim. Shardigaa markaa waa in la ogaado, waana maxalu itifaaq min ahli lqibla. Alimaam Nawawi markuu qadiyadda ka hadlay wuxuu yidhi, markuu xadiidkii sharxay fi saxiix, idaa xakama alxaakimu fajtahada uma asaab, xadiidka markuu sharxay wuxuu yidhi: qaala alculamaau ajmaca almuslimuuna cala ana alxadiida, ajmaca almuslimuun cala ana hada alxadiid fi xaakimin caalimin ahlin lilxukm. Ahlu qibluhu waxay isku raaceen xadiidkan inuu khuseeyo oo uu ka hadlahayo idaa xakama alxaakimu fajtahada uma asaab, iyo lafdii kale waad garanaysaan, labadii riwaaye labadii saxaabi kale waranayay. Xadiidkan wuxuu khuseeyaa xaakim iyo qaadi iyo mujtahid aqoon u leh diinka. Fain asaaba falahu ajraan, ajrun biijtihaadihi wa ajrun biisaabatihi, wain akhta'a falahu ajrun biijtihaadihi. Qaaluu, hadal dheer buu sii wada, marka waan soo gaabsanaya. Qaaluu: faama man laysa biahlin lilxukmi falaa yaxilu lahu alxukmu, fain xakama falaa ajra lahu, bal huwa aathimun, walaa yunafadu xukmuhu sawa waafaqa alxaqa am la, lianna isaabatahu itifaaqiya laysat saadira can aslin sharciyin, fahuwa caasin fi jamiici axkaamihi sawa waafaqa asawaaba am la, wahiya marduudatun kuluha, walaa yucdaru fi shayin min dalik. Waa culummada muslimiintu ka soo guurinaya, ajmaca almuslimuun. Marka warkan iska ilaaliya, leeyahay waa mujtahid, waa mutaawil, waa falsafo ay la yimaadeen zanaadiqada casrigeennan oo ahlu qibla shuqul ku lahayn. Shardigaa marka waa in ninku uu yahay caalim ahl lilijtihaad, waa inuu yahay, waana masalatu itifaaq. Shaafici baa soo guurin doona ijmaaca oo odhan doona arrinka asaga ah: walam aclam fiihi mukhaalifan min ahli cilm. Ma aha masalo ay ahlu sunnuhu gooni la yihiin. Shardiga labaad eed ku badbaadayso waa in mas'aladu ay tahay mujtahadan fiiha. Shuruudulijtihaad waad garanaysaan, saddex bay shuruudu ahaayeen shuruudulijtihaad. Nafsulijtihaadu xaqiiqadiisa in lagaa helo, adugu inaad tahay caalim cadli ah oo aqoon ula masalada iyo usuulu shariica garanaya, masaladana baaran kara, iyo masaladu qurdhigeedu inay tahay mujtahadan fiiha. Shardigaas haddayna khusay an takuuna almas'alatu mujtahadan fiiha liishtibaahi daliil, sawaan wujida alkhilaafu fi lmas'ala aw lam yujad fi lkhaarij. Masaladu waa inay tahay masala nadariya dhanniya, adiladeedu ay isdhehgelayso, aan caddayn, daliil qaci aan lahayn. Masaa'ilka marka khilaafka saa'iq oo ka furan yahay ama masaa'ilka ijtihaadiga loo yaqaano, waa inay masaladu tahay almujtahadu fiihi meesha la fiirinayo. Idan fala ijtihaada fi lqatciyaat waaldaruuriyaat. Nin baa yidhi, anuu diintan fifiriyey oo markaan dabagalay waxaa ii soo baxday zakadu inay sunno tahay, muslimiinta waajib ku ahayn. Mujtahid baan ahay, raabita culamada muslimiin baan ka tirsana ama ra'iiskoodii baan ahay. Maxaad ka leedihiin? Maad gaalaysiinaysaan? Maxaad u gaalaysiinaysaan? Wuxuu yidhi waxaan ka ijtihaadahayaa qadciyaat. Walidalika wadaadu yidhaha alta'wiilu fi daruuriyaati takdiibun. Alta'wiilu fi daruuriyaat addiin waa maxay? Waa takdiib. Ma aha wax ta'wiil lama yidhahdo, waa takdiib. Diintaad beeninaysaa, laakiin waxaad qiil ka dhiganaysaa muta'awil baan ahay, mujtahid baan ahay. Hawsha marka waa inaad la iskaga ilaaliyo lagu khaldamin.
Qadiyadda marka aada u ogaada. Marka masaladu waa inay tahay mujtahadan fiiha, waxaa laga wadaa waa in daliilkeedu uu yahay dhanni nadari yaxtamilu akthar min wajh. Anu sibaan u arki karaa, aduguna sibaad u arki kartaa. Ama masala maxsuuma binusuus alqatciya waddalaa'il alcaqliya adaruuriya, ijtihaad ma galo. Mujtahadu fiihi cinda ahli lcilmi wuxuu yahay, almujtahadu fiihi cinda ahli lcilmi waa kullu xukmin sharciyin laysa fiihi daliilun qatciy. Waa inaa ogaataan mujtahadun fiihi marka lagu leeyahay ama masalo weyna mujtahadun fiihi ay tahay, waa masalo walba oo sharcigeena ka tirsan oon daliil qaciga kusoo aroorin, daliil qaci aan loo haynin. Walidaalika qaaluu, culama waxay yidhahdeen, la ijtihaada fi mawaaridi nasi, la ijtihaada fi mawaaridi annasi. Ardada qaarkood waxaa laga yaabaa inay ka fahmaan mutlaqu nas, annas alqatci baa loo jeedaa. La ijtihaada fi mawaaridi annas waxaa laga wadaa fi annas alqatci, laa mutlaqu nasi taxqiiqa. Maxaa yeelay nusuusta dhanniga iyo dalaaladeeda laga niqaashi, sugnaanteeda laga niqaashi, masalada la isku qabanaya. Marka lagu leeyahay la ijtihaada fi mawaaridi annasi ama maca annas, waxaa weeye annas alqatci. Annas alqatci, naskan qaci ahayn yujtahadu fiihi, fi dalaalatihi, fi hubuutihi, waxa soo gudagelaya lagu ijtihaadaya. Marka labadaas idan kullu xukmin sharciyin laysa fiihi daliilun qatciyun fahuwa waa xukmun mujtahadun fiihi, waa masalatu ijtihaad. Ijtihaadka marka noocu doon ha noqdo. Waxaa loo jeeda marka ahlucilmigu waxay isku raaceen khata'a in loo qaybiyo iyo mukhti'iintuba laba qaybood: macduur, ninka mukhtia macduur iyo hayru macduur. Mas'ala ijtihaad ka furan iyo midaan ka furayn, labadaasaa loo qaybinaya. Axkaamta sharcigeedna saasaa loo qaybiyey. Haddaba marka ninkii labadaa laga waayo, baabkiisu waxa uu ku dul wareegaya imaa tafsiiq iyo tabdiic wa imaa takfiir, laakiin ismigiisu muranba malaha asagu. Calaa xasabi almas'ala ayaa takfiirintaadu iyo tafsiiqintaadu ay ku xidhan tahay kolba. Alimaam Shaafici markii qadiyadda uu ka hadlayay almujtahad fiihi wagayr almujtahad fiihi, wuxuu yidhi: alikhtilaafu min wajhayn. Ikhtilaafka dadka udhexeeya, ikhtilaafka ku yima ee muslimiinta dhexmara waa laba mid un ee diinta ku saabsan. Axaduhumaa muxaramun, waa ikhtilaafka ilahi yuhuudiya nasaara uu ku caayay: wamaa tafaraqa aladiina wama ikhtalafuu ila min bacdi ma jaa'ahum alcilmu albayina. Waa qur-aanku waad ku aragteen. Idan waa khilaaf madmuuma oo ilaah iyaga uu ku dhaleeceeyey oo lagu cambaarayey oo waciid ku mudan oo naar ku mudanayaan. Khilaafka lagu dhaleeceeyey ee bacda albayina yimid waa maxay? Waa khilaafkii aan saa'iqa ahayn ee ku saabsanaa daruuriyaadkii diintoodii iyo qadciyaadkooda ay faraha la galeen. Ama khilaafka kale laguma caayo, marka way ku ammaanan yihiin hadday niyadu samaato. Walaa aquulu fi dalika fi laakhari buri Shaafici, khilaaf muxarama iyo midaana dhahayni waa muxaram. Markaas waa la weydiiyo, waxaa la yihi khilaafka muxaramka wuxuu yidhi: qultu kulu ma aqaama bihi, kulu ma aqaama Allahu bilxujata fi kitaabihi aw cala lisaani nabiyihi mansuusan bayinan lam yaxila alikhtilaafu liman calima. Yani masaa'ilka kitaabka qur-aanka uu qaada dhigee faahfaahiyey ama sunnadu ay qeexday een ixtimaal kale uusan ka furayn, lama ogolo in laysku khilaafo. In laysku khilaafana ma bannaano. Maxay? Waa khilaafkii madmuumka ah. Kii labaad buu ka hadlay: wamaa kaana min dalika, aayadihii iyo axaadiisii ijtihaadku yaxtamilu ta'wiil wayudraku qiyaasan, fadahaba almuta'awilu aw alqaayisu ila macnan yaxtamiluhu alkhabaru aw alqiyaasu, wain khaalafahu fiihi gayruhu lam aqul inahu yudayaqu calayhi diiqa alkhilaafi fi lmansuus. Shaafici waa arrintaas u kala qaadayo aayadaha iyo axaadiista ijtihaadku ka furan yahay waxay tusayaan ee ta'wiilka aqbala ama qiyaas masale lagu ogaan karo. Hadday qaa'isiintii dadkii qiyaaska isku khilaafaan ama culummada isku khilaafaan, nin walba macna aayadda ay xambaaran karto ama aayadda u cunama uu ku fasiro ama xadiidka uu la aado, haba iskhilaafeene, dhihi maayo buuri khilaafkooda waa khilaaf muxarama, culays iyo cidhiidhi saari maayo aan saaraya ninka hore khilaafay alqawaaic wanusuus asariixa. Xadiidkii buu sharx oo la istaagay umka oo tacliiqii Shaafici ida ijtahada alxaakimu. Markaasuu yidhi ha ku khalda wa macna alijtihaadi min alxaakim, waa xuruuf Shaafici. Wa macna alijtihaadi min alxaakim inama yakunu bacda an laa yakuna fima yuriidu alqada'a fi kitaabin walaa sunnatin walaa amrin mujtamacin calayhi, faama wa shayun min dalika mawjuudun falaa. Hadalkii Shaafici wey. Ijtihaadka laga hadlay waa kee? Wuxuu yihi waa in shayga aad rabta inaad ku ijtihaadad xukunto uusan ku soo oran kitaab iyo sunno iyo ijmaacu lmuslimiin. Kitaabkii sunnada wuxuu u jeedaa, horaan buu soo sheegay, wuxuu ka wadaa asuna alqatciya wa dalaala qatciya alqur'aaniyu ka wadaa, aw amrun mujtamacun calayhi cinda annaas, ama masale ijmaaciyaysan ahayn.
Faama wa shayun min dalika mawjuudun falaa ijtihaad ma jiro. Hadday nusuus meesha taallo ama ijmac meesha yaallo, fala ijtihaada. Marka maca alijtihaadi lilxaakim ha ku khaldamin buuri. Kadib baa li maxaa xujaa adilo keensaday, axaadiis buu keenay, waxaa iga khuseeya hadda. Wuxuu yihi faahbara الnabi sal ly slam ana alijtihaada bacda an laa yakuna kitaaban walaa sunnatu rasuulihi waliqowlihi caza wajal waatiicu llah waatiicu rasuul wama lam aclam fiihi mukhaalifan min ahli cilm. Axaadiistaas oo u xujaystay dalaalat lkitaab iyo aayadda qur-aanka ah iyo ijmaacu lmuslimiin in ijtihaadku u galo meel khaas oo ah almujtahadu fiihi. Muxuu ahaa? Kullu xukmin sharciyin laysa fiihi daliilun qatciyun wma lam aclam fiihi mukhaalifan min ahli cilmi. Kitaab alum mujaladka lixaad 216 ka fiiriya. Idan maxalku waa inuu yahay maxal mujtahad fiihi, aduguna aad tahay nin mujtahid oo u qalmi kara masalada ayada. Saa darteed ayuu dadkii khaldan wuxuu Shaafici u qaybin la odhanaya kafarta iyo akhta'ta. Wuxuu ihi maqaamaan wey, maqaamu akhta'ta iyo maqaamu kafarta. Waxaa kaloo uu yidhi maqaam waxaa weye loo qaybinayaa tub iyo tub baa lagu dhihi, midna waxaa lagu dhihi waad gaftay. Hadalkiisi baa idin akhrinaya. Ama maa kaana nasu kitaabin bayinin aw sunnatin mujtamacin calayha fiiha maqtuucun, ay daliil qadci, walaa yasacu shaku fi waaxidin minhuma, waman imtanaca min qubuuli ustutiiba. Masalada noocaas oo ninka yidhahda maya waan kugu khilaafsanahay, adiga ra'yi adaa qaba, laakiin anigu waxay ila tahay, ustutiiba. Ninka waa maxaa la odhanaya? Yaa tooba la weydiiyaa? Warka waad fahmaysaa baylata. Ijtihaadaadka tooba laisma weydiiyo. Shaafici wuxuu oran jiray ra'yi sawaab yaxtamilu alkhata wa ra'yu gayrihi khata'un yaxtamilu sawaab, yani waa masale ijtihaadka tanso, laakiin waa ustutiiba. Wuxuu uhi faama ma kana min sunnati min khabari alkhaasati aladi yakhtalifu alkhabaru fiihi fayakunu alkhabaru muxtamila lilta'wiil وجاء الخبر فيه من طريق الانفراد، فالحجة عندي فيه أن يلزم العالمين حتى لا يكون لهم رد ما كان منقوصا منه، كما يلزمه أن يقبلوا شهادة العدول، لا أن ذلك إحاطة كما يكون نص الكتاب وخبر العامة عن رسول الله، ولو شك في هذا شاك لم نقل له تب. Masaladan daniyaadka ijtihaadaadka hadduu ninku khaldamo ama yidhahdo may ani saa ilama qumar, sida kalaan arkaa, tub la odhan maayo. Ninka odhan maxaa la odhanayay? Ustutiiba, leanna maxalkan ahayn mujtahad, mujtahadun fiiha aan ahayn. Qadiyadda marka aad buu Shaafici risaaladu kuwa faahfaahiyey safxada 600, cafwan, 461. Masalada marka waa inaad ku baraarugtaan. Muhimaddu waxaa weeye khata'a naqiidu lisaaba ah iyo khata'a khilaafu sawaab horaan baynu soo sharaxnay. Khata' kastana makfuur ma aha, mukhti kastana macduur ma aha. Mukhti waxaa jira aan macduur ahayn, khata' waxaa jira aan ahayn makfuur iyo macfuun canhu. Sheikhulislaam Ibn Taymiya, Majmuuc Alfataawa, mujalladka 12aad, 496: qad habata bilkitaabi waasunnati walijmaaci ana man balagathu risaalatu nabi sal slam falam yu'min bihi fahuwa kaafirun laa yuqbalu minhu alictidaaru bilijtihaad. Limaada? Wuxuu yihi liduhuuri adilati arisaalati wa aclaami nubuwa. Yani waa masalada ma aha Nabi Maxamed beenintiisa waa gaalnima. Maxay haddii nabigu beeni ma aha, hadduu nabigu been hawsha cilladu maaha. Waa maxay? Masala qatciyu ku beeniye wey, masala qatciya daruuriyu diide wey. Waa manaadku kulli, waa manaad kulli ah. Kitaabka Qur-aanku ruuxu beeniye caayi, idan qadci buu ku dhacay wey. Fahuwa laa yuqbalu minhu lijtihaadu bilictidaar. Nin baa wuxuu diintan baaray, sahan diimeed baan sameeyey, majuusiyaan soo maray, buudiyaan soo maray, yuhuud baan fiiriyey, nasaaraan fiiriyey, muslimiinta dhowrsan la tukanayay. Waxaa ii soo muuqatay inuusan Maxamed calayhi salaatu wasalaam uusan ahayn nabi, nin xakiima caqli badan oo wuxuu saa'is oo dadka maamulo oo nidaam fiican ka tago, cabqari ah, laakiin ma ahayn rasuul baa ii soo baxday. Ijtihaad baan ku gaadhay, walmujtahidu macduurun. Maxaad ka leedihiin? Takfiiru lqardaawi ka akhriya, maqaalkan ka qoray, hawshaa iska ilaaliya. Maxaan loogu cudurdaayay? Liduhuuri adilati arisaalati wa aclaami nubuwa. Adilada kutusaysa nabigu inuu rasuul iyo xaq yahay ayaa bannaanka taala. Ninkii diidana waa nin isdanaasacahaya, gaalgeesa waaweyn wey. Wuxuu uhi sheekhu: waliana alcudra bilkhata'i xukmun sharciyun, fakama ana adunuuba tanqasim ila kabaa'ira wasakaa'ir والواجبات تنقسم إلى أركان وواجبات ليست أركانا، فكذلك الخطأ، هذا بيت القصيد، فكذلك الخطأ ينقسم إلى مغفور وغير مغفور.
Gafka aad gafayso wuxuu u qaybsamaa laba qaybood: mid laguu dhaafay, mid aan laguu dhaafayn. Tusaale gaaban, nabigu wuxuu yidhi reer Bani Qurayda yowm alaxzaab waad garanaysaan, laa yusalliyanna axadu minkum ila fi Bani Qurayda. Saxaaba dhexda kusii tukaday, nimanna salaadoo gaabatay bay dheen tukan mayna ilaa ay tegi casarka tegi gaadhay. Ijtihaad bay isku khilaafeen labadii kooxood, midna nabigu ma canaanin. Niman buu yidhi baxo duulo, Ilaahay jidkiisa ku duula. Amiir buu u dhiibay. Amiirkii baa intuu nin kaftanbuunbu ahay wuxuu yidhi xabo soo ururi, dabna shida. Way shideen. Wuxuu nabigu soo ma dhihin amiir buu idin yahay hebel? Haa. Inaad adeecdaanna soo lama amrinaa? Waxaa idin amray dabka inaad gashaan, gala dabka tiimbada. Qayb baa amar dabcan inay galaan, qayb baa qabatay, way dagaalameen. Aduu rag waa la baajiyey. Qisada baa nabiga loo sheegay. Nabigu wuxuu yidhi hadday dabkaa gela maysa ka baxeen, waa mujtahidiin. Wallahi low dakhaluuha maa kharajuu minha abadan. Waa mujtahid. Maxay ku ijtihaadeen? Taacatu lumaraa waa sharciya. Amiir baa ku amray daf. Nabi wuxuu yidhi naar baad ku gelaysaa, kamana baxaysid. Nimankii reer Bani Qurayda casarkii dilayna nabigu ma canaanin. Wadaad baa madaxa ka daqranaa, xooguu janaaba ku dhacday, seen sameeyaba qoli ku yidhi aan xoogu aqoon badnay. Waxay dhaheen inaad qabaysato mooyeen falaa tayamuma, tayamumi gebagabaysi ma jiro. Biyo isku shuba kow. Nabi wuxuu yidhi mujtahidiinta muxuu ku yidhi? Qataluuhu qatalahum Allah. Habaar buu la istaagay soo bano sal slam. Meesha weligii uusan habaarin mujtahid ku gafay fii maxallin mujtahadin fiihi, weligii nabigu ma habaarin mana canaanin. Waa inay maqaamaadku ku kala baxsan yihiin: maqaamu akhta'tay wa maqaamu kafarta, tub iyo laa yustataab, waa inay ku kala baxdo. Hawsha aad iskaga ilaaliya. Ibn Lwasiir Alyamani Shiici Almuctadil Azaydi Almuctadil fi Ithaar Alxaqi wuxuu yidhi mujaladka labaad 525, isaguna masaladu ka hadlaya, waana hadal aad u qiimo badan. Wuxuu yidhi ana alkhata lama kaana munqasaman aw cafwan munqasiman, ana alkhata lama kaana munqasiman ila maghfuurin qatcan, ila maghfuurin qatcan كالخطأ في الاجتهاديات على الصحيح، وغير مغفور قطعا كالخطأ في نفي البعث أو الجنة والنار وتسمية الإمام بأسماء الله تعالى إلى غير ذلك، ومختلف فيه محتمل للإلحاق بأحد القسمين، نظرنا لأنفسنا في الإقدام على تكفير أهل التأويل مع القبل. هذا الدير وأصوه لها أهل التأويل كفر التأويل أو كفر الله سبحانه waxaan qabaa in lagu takfirin ayuu ka hadlay. Hawsha ima khusaysa aniga hadda, waxay khuseeya inuu yidhi khad wuxuu u qaybsamaa laba qaybood: mid ummadda loo dhaafi qatcan yaqiinan, iyo mid aan laisu dhaafaynin yaqiinan, iyo mid mujtahadun fiihi oo hee ma kuwa horaan raacinaa, ka horaan raacinaa mise ka dambaan raacin, laisku qaban karo. Khata'ii aan laisu dhaafayn ninka ku ijtihaadana uu naar ku mudan hayay kuna galo, wuxuu yidhi kalkhata'i fii nafyi lbacth. Nin baa waa ijtihaaday oo aakhara ma jirta ii soo baxday buuri, laysu soo saari maayo. Haddaan dhimanno oy lafuhu daxalaystaan oo laf yulud kala baxaan oo aboor meesha ka adeegto ku fatabilaaso, wax damboo la soo celi ma jiro. Waljannati wannaar, naar iyo janna ma jiraan buuri. Wa tasmiyat alimaam, imaamka shiicada lagu magacaabo biasmaa illahi tacaala, ilahay xuquuqdiisa la siiyo oo magacii ilaahay la siiyo, ilaa gayri dalika wuu waday. Idan khata wuxuu u qaybsamaa midaan laisu dhaafaynin iyo mid laisu dhaafayo. Mukhti'iintuna waxay yihiin mid macduur iyo hayru macduur. Baytulqasiidkuna waa maxay? Meesha qaa'id waxay u laabanaysaa qaacidadu waa inaad aad tahay adugu waa lagu fiirin waxaa tahay, waxaa kaloo la eegahayaa mas'alada iyo maxalka. Adugu waa inaad tahay ahlun lilijtihaad, masaladu ay tahay mujtahadun fiihi, masala daliil nadariya ijtihaadiya mushtabaha uu kusoo arooray. Haddii kale oo tiraado waxaan ku ijtihaadahayaa usuushii diinta iyo daruuriyaadkii, waxaan leeyahay ijtihaadka laftirkiisa gaalnimaad ku gaaloobaysa asaga kulligiisa. Idan ama malaaxidtu casrina fi zamina hada agtooda waa maxay? Kullu khata'in fi lusuuli walfuruuci waa cudur wey, waa saaxiibkiisuna waa macduur, waa makfuur. Qolyaha marka isku diinba manihi, marka banaanka iska gey qadiyadaas. Marka aad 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 in lagu baraarugo on lagu khaldamin masalada. Marka waxay daba socotaa masalada hore ahayd khata'a. Qaacidada 62aad waan ka soo gaabsanayaa. Qaacidada 17aad min ictiqaadi ahli sunna waljamaca waxaa ka mid ah Ahlu Sunna waljamaca waxay aaminsan yihiin baab liimaan markaan marayno, Ahlu Sunna waljamaca waxay asal khaasa fi baab aliimaan walaysa lahum aslun khaasun bihim fi masalati alkufri waltakfiir. In badanna qadiyadda waan ka hadlay. Marka baabuliimaan la marayo, asal ay Ahlu Sunna Waljamaaca leeyihiin oy dawaa'iftu dhan kaga duwan yihiin oo Ilaahay ku badbaadiya baa jira.
Oo ah iimaanku waa xaqiiqa murakaba tarkiiba shajara. Iimaanku waa xaqiiqa murakaba tarkiiba shajara, laa tarkiiba alcashara. Soo lama kala garanayo? Alcashara haddaad hal ka qaado, magac cashara waa tegaya. Sagaal hal kala qaad, sideed hal kala qaad, saas weeye, musamihii waa tegaya. Amaa tarkiiba shajara, geedka isagoo taagan laan go, weli waa geedkii. Laan labaad go, weli waa geedkii. Badankii go, weli waa geedkii. Ilaa salka ka goo, weli waa geedkii jiridiis. Ilaa xiidka u dambeeya loo siibo, weli musamihii geednimo way jooga, wuu joogaa, waa in qalla. Marka aliimaanu cinda ahli sunna waa xaqiiqa murakaba daatu ajzaa tarkiiba ashajara, laa tarkiiba alcashara. Ama nimanka le ahlubidac, iimaanku agtooda waa tarkiiba cashara wey. Inaad fahanteen bay la tahay. Idaa habata bacduhu habata kulluhu, murji'ati wacdiya yidhi. Waciidina waxay dhihi idaa dahaba bacduhu dahaba kulluhu. Wax kala hadhay iyagu ma yaqaanaan. Idaa naqusa aw naqasa dahab, wa idaa habata wain qalla habata kulluhu. Warkooda waa intaaba, wax u kala hadhay wuxuu sarrif midna ma laha. Fahamkii baa Ilaahay ka qaaday subxaanahu wa tacaala. Ama Ahlu Sunna waljamaca masalada asal ayagu leeyihiin way gooni ah. Laa murji'at lfuqaha baan ku waafaqsanayn, waa asal khaas bihim. Nin walbo asalka uu hagaagana wuu waafaqa ahlu sunnaha, nin kalena wuu dhumaa. Ama kufrigu asal khaasa ma ilaha. Maxaa yeelay qolyaha ahlubidac oo dhan usuul Ahlusunna waljamaca fi kufr wa takfiir way ku badankooda ku waafaqsan yihiin, ama adduunka ku waafaqahayaan ama aakhari adduun bay ku waafaqahayaan. Murji'at lfuqaha markaad marayso, bal iyagaa ka horreeya oo kaga fiican asxaabu alxadiidka hadalka masalada, iyagaa kaga fiican tafsiilkooda iyo faahfaahintooda, iyagaa kaga fiican, dhib ma laha. Marka min usuuli ahli sunna waljamaca waxaa ka mida altalaasum bayna aldaahiri waaliimaan fi mas'alatay aliimaani waalkufri fi maqaami alnafyi waalithbaat, fi maqaami alnafyi waalithbaat. Yacni iimaanka daahirka ah ee dhabta ah wuxuu anfiyaa kufri baatin ah. Iimaanka baatinkana meesha wuxuu ka saaraa kufri daahir ah. Iimaanku hadduu qalbigaada uu ku jiro, iimaan dhaba qalbigaada ku jiro, kufri daahira kaa dhici maayo. Haddii kufri daahira uu kaa dhaco, ficil iyo qowl gaalnimo aad la timaado, iimaankii baatinkaabaa burootagoo baxay. Hadduu iimaan baatin oo qalbigaada uurkaada iimaan fiican uu ku jirana, waxaa kaa soo ifbaxaya wanaag iyo camal saaxi bixasabi alqudra walimkaan. Idan fii maqaami thubuut saasaan ka wadnaa wanafyi. Haddii iimaanku sugnaado, acmaal jawaarix baa raacaysa, lianna acmaashu waa farcan asliha. Asalku hadduu hagaago, idaa saluxa salax kulluhu weeye. Hadduu iimaan fiican uurkaadu ku jiro, afka iyo adimuhu ka muuqanaya iimaankii wanaaggii. Hadduu kufri xun ku jiro qalbigaada, afkaada iyo adimaadu ka muuqanaya. Soomaalidu way taqaanaa asalka talaasumka, waxay dhahan wixii uurkaada jira afkaa kaa xada. Uurkaada wixii jira hee afkaa kaa xadaaya. Falataatu lisaan baa tusaya waxa maa fi lbawaatin. Waa qaacida fitriya weeye, ma aha wax hadda u baahan in la sharxo. Kufri baa baatinka jira, af iyo adin buu ka muuqanayaa. Haddaan markaa cabsi jirin, bixasabi haddayn taqiye jirin, wuu bannaanku imanaya. Taqiyada waxaa lagaga ixtiraazayaa iimaan lmunaafiqiin, cafwan, kufru lmunaafiqiin. Qalbigooda maxaa ka buuxa? Gaalnimo. In badan lagu arki maayo wax gaalnimo, way qaranaya. Maxaa u diiday? Taqiya iyo cabsi way. Maalinkay meeclaa tagaan, wa idaa khalow qaaluu, waad garanaysaa, bannaankay kala tuuraya. Idan qadiyadda ha ku khaldamin. Taa waa maqaamu alithbaat markaan iimaan ka hadlay. Maqaamu nafyi waa maxay? Haddii kufri filbaatin uu sugnaado, iimaan daahira, cafwan, iimaan baatin, kufri baatin hadduu jiro, wuxuu yeelanayaa aathaar daahiro kufriya ah. Madaahirta kufriga ee daahirka waxay dhaawacaysa, baabiinaysaa iimaankii baatinkaha. Kufri baatina way ka turjumaysaa, ma kala hadhaan wey. Maxaa yeelay aliimaan aldaahir yastalzimu aliimaan albaatin haddaan markaa nifaaq jirin, haddaan nifaaq jirin. Waalkufru aldaahir yastalzimu alkufra albaatin. Qadiyadda marka waa in sidaa loola socdo oon lagu khaldamin. Maxaan u jeednaa? Qur-aankuna wuu tilmaamay adilat lqur'aan: laa tajidu qowman yu'minuuna billahi warasuul, cafwan, yu'minu billahi walyawmi alaakhir yuwaaduuna Man xaada Allah warasuula walow kaanuu ila akhiri alaaya, walow kaanuu yu'minuuna billahi wannabiyi wamaa unzila ilayhi ma ittakhadhum awliyaa. Qur-aanku saasuu u dhigahayaa. Saa darteed ma dhici karto ruuxu inuu fal iyo weedh gaalnimo aan la yimaado ikhtiyaaran wa qasdan, xaggana uu yidhaahdo muslim baana, suuragal maaha. Inaad adugu islam xukuntana suuragal maaha. Qolyaha marka odhanaya madaahirta afcaasha iyo muuqaalada gaalnimada dadka samaynaya waa loo cudurdaarayaa, maxaa yeelay gaalnimadan iyo falkan kufriga iyo weedhan gaalnimada ma dhaawacayso, ma duminayso iimaankii qalbiga jiray. Horta waxay khilaafeen qadcigii asal diineed bay khilaafeen, khasaa'istii Ahlusunna Waljamaca fil iimaanna way khilaafeen, qowlu tawaa'if alqibla oo dhanna way khilaafeen, fi lkufrna way khilaafeen, fitrana way khilaafeen, caqlina way khilaafeen. Daahirulkitaab iskaba jooja howlaha. Waxaan rabnaa ijmaaciyaadkaan rabnaa hadda. Maxaa yeelay see u dhici kartaa? Maxaa yeelay nabigu wuxuu yihi bini aadamku asdaqu lasmaa'i hammaamun wa xaarith, xaarithun wa hammaam. Magac waxa uu nabigu u dhabsan buuri, u dhabsan oo waafaqsan bini aadamka noloshii abiicadiisa marka la fiiriyo, xaarith wa hammaam. Xaarith waa kaasib, shaqeeya wey, waa caamil xaaridku. Hamaamna waa doonid badane, ruuxa wax doona. Idan aliraad uma alcamal. Hadda intaad markaad fadhido waxaa kugu soo dhici inaad kacdo, bal suuliga aad gaadho. Kicitaankaada iyo rabitaanka suuliga kee horeeya? Iraadadaa horeysa, iraadadaa horeysa. Iraadada iyo qasadkaa horeynaya, kadib fal baa ku xigaya iyo tallaabo iyo adin la qaado. Saa darteed qofku markuu falka la imanayaba oo weedho ay ka soo baxayso, waxaa kasii horeeya gaalnimo qalbiga kasii horeysaba, gaalnimaa qalbiga kasii horeysa. Ninku markuu u gowracayo Sheekh Cabdilqaadir weysha u gowracahayo, waxaa kasoo horeysa inuu aaminsan yahayba Sheekh Cabdiqaadir in loo gowraco waxna uu tarayo, yaduru wa yanfac, Ilaahayna xilligana uusan kuusoo gurmayn ama uu kaa dhaga adayg uusan ku dhagaysanaynin, ay owliyada Ilahay ka dhaga fududahay. Caqiide faasida ah iyo urug iyo maal iyo malax baa ka horeyso qalbigu u buuxisay. Falkiisuna wuxuu ka turjumayaa wixii qalbigiisa ku jiray. Asdaqu lasmaa'i xaarithun wa hamaam. Waa sidaa halka intii laga soo logeeyo, intii Gaalkacyo iyo laga yimaado Hargeysa biyoolow la imanaya, intaasoo jaf ah iyo rafaada maxaa loo soo maraya? Siyaaradii adar intii laga taga halkaa Warbakadla la tegi, Warbakadla har baa la tegi, xaggee laga dhici? Idan afcaashan iyo aqwaashan waxaa ka horeeya ictiqaad iyo waxay dadku aaminsan yihiin baa ka horeeya. Qadiyadda marka waa in aada loo ogaado. Markuu sheekhu ka hadlay, Shekh Islam, qadiyadaas wuxuu ihi: lama kaana iimaanu lqalbi lahu muujabaatun, ay aathaarun fi aahir, lahu muujabaatun fi aahir. Iimaanka qalbi wuxuu leeyahay acmaal ka turjunta iyo aqwaal ka turjunta. Kaana adaahiru, ficilka daahirka wuxuu noqday daliilan cala iimaani alqalbi hubuutan waintifaa'a, hubuutan waintifaa'a. Camiiri daka zandiiq wuxuu yidhi maqaamu thubuut basa unbay talaazumayaan iimaanka daahirka iyo baatinku. Altalaazum bayna aahir walbatin waa fi maqaam athubuut faqat. Fi maqaami alintifaa maya, isma laazimayaan, waa kufru jadiid ah. Lan muxuu rabaa inuu u qilbixiyo oo uu yidhaahdo iimaankii qalbiga hadduu sugnaado, ruuxiina aan ku aragna gaalnimo ficil daahiro kufri ah ama qowl daahiro kufri ah, qowlka kufriga ama ficilka kufriga ma baabeenayo iimaankii baatinka. Meesha u socda inaad fahantaa la rabaa. Markaas wuxuu inuu ku ijtihaado waa diintii Ibnu Raawandi iyo Jahm ibnu Safwaan wey, wax cusub ma aha. Yani mubtadica mutaakhirka, wain taxaadaqa fahuwa yaxinu ila ajdaadi wa aabaa'ihi, oo ah Jahm ibnu Safwaan ciidankiisa. Waxba aas dhibin. Wain taxadlaqa aw taxaadaqa wuxuu u laabanayaa, wuxuu yihi si kastoo lax isku waasho macacan bay taagnaan, soo maaha? Weligeed macacdan bay taagnaani, maha ku guudin. Markaasuu sheekhu wuxuu akhriyay aayadihii laa tajidu qawma yu'minuuna iyo walow kaanuu yu'minuuna billahi wannabiy. Waxaa ka hoos baxdayba Qur-aanku meeshuu talaasum ka sheego waa intifaaga, laa fi maqaami thubuut. Qur-aanku meeshuu talaasumka ka cabiro waa intifaaga. Oo wuxuu yidhahdaa Qur-aanku hadday iimaan baatin ay leeyihiin, gaalnimo maysan laguma arkeen. Walow kaanuu yuuminuuna billahi wannabiy huna ma ittakhadum awliyaa fi aahir.
Meeshuu talaasumku sugaya meelaan ahayn buu Qur-aanku ku tigtigsada oo ah intifaaga, oo inay isdiidahayaan iimaanka baatinka iyo kufri daahir waa isdiidaya. Oo Ilaahay wuxuu leeyahay haddii iimaan baatina uu jiri lahaa lagama arkeenba kufri daahira. Waa meeshu isagu qiilkaba raadinayo. Adilada Qur-aanka iyo sunnadu waxayba ku yimaadeen talaasumkay tarkiisiyeen waxaa weeye altalaasum bayna adaahiri waalbaatini intifaa'an, inay isduminayaan, isdiidayaan. Marka mushkilo weeye, markaad waa aqoon darro wey. Mar labaad wuxuu yihi sheekhu: acmaalu jawaarixi tu'athiru fi lqalbi kama ana acmaal alqalbi tu'athiru fi ljawaarix, faayuhumaa qaama bihi kufrun tacaddaa xukmu ila alaakhar. Waa nasu Ibnu Taymiya raxmat ullahi tacala caleyh fi Saarim. Wuxuu yihi acmaasha jawaarixda ee daahirka tu'athiru fi lqalbi, qalbigay saamaysaa, kama ana acmaal alqalbi tu'athiru fi ljawaarix. Talaasumku fa ayuhumaa, baatinka iyo daahirka, qaama bihi kufrun tacaddaa xukmuhu ay aatharuhu ila alaakhar intifaan wa hubuutan. Talaasum waa jira, talaasum bayna aldaahiri waalbaatini fi liimaan wa talaasum bayna aldaahiri waalbaatini fi lkufri. Kufriga daahirka wuxuu ku tusahayaa kufri baatina iyo inuusan iimaan baatina jirin, walow kaanuu iyo laa tajidu ka akhriya aayadaha lamidka ah. Hawsha marka aad u ogaada. Saa darteed buu sheekhu yuri talaasum fi aldaahir waalbaatini fi lintifaa waxaan u waafaqsan buu yihi xataa murji'ada. Walihada kaana atakalumu bilkufri min gayri ikraahin kufran fi nafsi alamri, ay fi xaqi alamr, cinda aljamacati wa a'immati alfuqahaa'i xata almurji'ati, khilaafan liljahmiyati waman ittabacahu. Wa nasuhu fi sharx aqil isfaaniya ka fiiriye. Wuxuu kuu sheegay hawshaasi ay qolyahan wareejiyaan, Jadiidiye, Ictisaam iyo Camiiriye ciidankoodii ay wareejiyen. Waa maxay? Waa caqiidad Jahmi Safwaan. Isagaa dhaama Jahmi Safwaan baa ka islaansan marka baabkan la marayo, waana soo sharxay qadiyadda ayada. Zanaadaqatu casrina maxay yidhaahdeen? Waxaan u jeedaa inaad fahantaan altalaasum bayna aldaahiri waalbaatini waa mutaridun laa yankharimu cinda ahli sunnati waljamacati fi ayi jus'iyatin min addiin. Sidaas weeye, waa mutarid hubuutan waintifaa'an. Haddaad aad leedahay way wada sugan yihiinna, way wada sugan yihiin. Haddii midkood la arkana kii kaloo meesha ka saaraya. Asalka sida farciisu waa wada socon, ma kala hadhaan. Farcu wuxuu tusahayaa asalkiisi, asalku wuxuu tusahayaa farciisi. Sidaas weeye. Zanaadaqatu lcasr maxay yidhaahdeen? Altalaasum bayna aldaahiri inama yakuunu fi maqaami alihbaati faqat. Wuxuu rabaa inuu ka badbaado madhab almurji'ati fi baab aliimaan oo dhaho acmaalu jawaarixi tastalzimu iimaan albaatin, waliimaan fi lqalbi yastalzimu acmaal aljawaarix bixasabi alqudrati walmukna. Laakiin maqaamu nafyi oo ah inaan dhahno daahirku wuxuu tusahayaa baatinkuu duminaya ama wuu tusahayaa markuu kufri yimaado, ma ogolin buu ku leeyahay. Idan maxay noqotay? Jugjug meeshaada joog. Adiladii Qur-aanka meeshay ku timid maqaam wuxuu ahaa maqaamu lintifaa. Saa darteed Jaaxidiyo iyo Jahm Safwaan baa ka fiican qolyaha maanta sheegta salafiyada badankood. Baabul asmaa axkaam markaan marayno, alkufr watakfiir markaan marayno, maxay kaga fiican yihiin? Waa inaga soo marray. Jahm Safwaan muxuu qabaa? Aniga hawl ii taalla maaha. Adduunka ninka gaalnimo lagu arko waa gaal buu leh. Adduunka ninka gaalnimo lagu arko waa gaal. Jaaxid Camr bin Baxar saasuu leeyahay. Abu Cuthmaan ninkii la odhan jiray Cuthmaan bnu Ashra Zandiiq sidaasuu leeyahay. Ibnu Rawandi, Abulxusein Asaalixi, Daraar ibni Camr, Najaar, kulligood wax islaan sheegtoo qaba adduunka wax axad gaalnimo muujisay baa muslim ama jiraan oon ka ahayn nimankan koofiyadaha waaweyn ku daba tukataan ee salafiyada sheeganaya badankood adduunka maanta. Cimaamad may qaataan? Waa ta warka inaad fahanteen baan rabaa. Iska ilaaliya qadiyadda ayaan lagu khaldamay. War Ilaahay baa addoommahan kala xukumanaye, daahir baa annaga naloo dirsaday. Ruuxi wixii ka muuqda siiya, ummad ayaan lagu xadgudbin. Islaam ninkii muujista waa muslim haddaana gaalnimo ka ogeyn. Ninka gaalnimo aad ku aragtan waa gaal. Hawl kuu tallama halkana buuxda iyo meeshana waxa ugu qarsoon yahay iyo howlaha Rabbiga kula xisaabtami. Yowma tubla saraa'ir baa lagu kala bixi doonaa. Ama adigu bini aadam baa tahay, maxaa lagu diray? Wa xisaabu maca Allah. Macsuumkii baa yidhi, Nabi Maxamed baa calayhi salaatu wasalaam, dadka waxay qarsanayaan ama u qarsoon ama u laaban Allay u taalla. Anu maxaa lay diray? Axkaamu dawaahir.
Cumar baa kala istaagay khatiiban wahuwa alkhaliifa masjid Nebi Maxamed, oo saxaabibi Ansaar iyo muhaajiriin dhooban yihiin, oo yidhi: waxyiga waa go'ay. Nebi Maxamed xilligiisii marar badan baa waxyi wax loogu sheegi jiray, annaguna loo waxyoon maayay buuri. Dhegaysta buuri, waxaan idinkula dhaqmaan idiin sheegahayaa. Ninka xumaan ii muujista inuu xumaan falow yahay unbaan aamini, saasaana ku xukumi. Hadduu doona ha yidhaahdo meeshan baa ataqwa haahuna, ha yidhahdo, asaga u taallaa buuri. Ninkii wanaag muujistana wanaaggan kula dhaqami, hadday doonto maali urug qalbiga iyo wadnaha uga buuxdo. Saasaan ku kala baxaynaa. Waa sax, Nebi Maxamed buu ka dhaxlay, saaxiibka Abubakar buu ka dhaxlay, waa qaacidatu shariica wey. Bini aadamka o dhan baa sidaa ah. Qadiyadda marka inaad taa ogaataan baa la rabaa oon lagu kuwa marka kusoo zanaadiqadu warkooda wuxuu noqday, wuxuu ku urursanaya kufri aan qalbi ahayn ma jiro, kufri aan juxuud iyo cinaad ahayn oon qalbiga ahayn oo hawshii Fircoona wajaxaduu biha wastayqanata anfusahum dulma waculuwa. Idan muxuu noqonaya ninka la yihahdo Fircoon agtooda? Muslim buu noqonaya. Wax gaaloobaya ma jiro, wax diin ka baxaya ma jiro. Muxuu noqon waayey? Ilan wuxuu ahaa mutaawili, mutaawil buu ahaa. Qaacida 18aad waxaan rabaa inaan ku gebagebe, aan soo ururiye. Waxaan leenahay camalku hadduu sariix ku yahay, falku hadduu ku cad yahay macnihiisa, falku hadduu sariix ku yahay macnihiisa ama daahir uu ku yahay madluulkiisa, la ictibaara liniyati alfaacili wa qasdihi, oo muusan jeedin lama rabo. Falku ruuxu sameeyey unbaad fiirinaysa, weedhu ruuxu ku hadlay baad eegaysaa, macnaha kufriga ah ay tusayso ma ku cad yahay eraygu, ma ku cad yahay falku, ma ku cad yahay mise daahir buu ku yahay baad eegaysa. Waxa la cuskanayo waa adduhuur. Saraaxadu shardi ma aha, waa faa'iido soo kordhay wey. Waa inuu daahir ku yahay. Hadduu doon ha ixtimaala macno kaloo daciifa ama baciid ah. Sheekhulislaam Ibnu Taymiya iyo Salaaxudiin Alcalaawi waxay isku khilaafeen. Nin baa maalin xanaaqay, markaasuu wuxuu yihi: lacana Allahu man fi lkhaliil, Madiinat lkhaliil oo ku taalla Falastiin, haddana ad ogtiin inay Yuhuuddu haysato, xagga Lubnaan bay jirtaa. Iyo wuxuu yihi waxaa ku dhex jiro meeshan, waxa degan iyo waxa jooga dhan lacnad ha ku dhacdo. Shooqolyo reer Khaliilaa dhibo nafta u keenay. Sheekhulislaam Ibnu Taymiya la weydiiyey qadiyadii, wuxuu yidhi daahirku waxaa weeye, hadalka daahirkiisu inuu u jeedo inta nool ee hadda meesha joogta, leanna waxaa la sheegaa Khaliil inuu ku xabaa Nabi Ibraahim baa la sheegaa, Madiinatul Khaliil Ibraahim inuu ku xabaalan yahay oo ay ambiyo dhowra ku xabaalan yihiin bay taariikhdu sheegaysaa, kutubu tawaariikh. Wadaaddaha marka waxay ninka waa gaal, maxaa licumuumi lafdihi, lacana Allahu man fi lkhaliil, lafdigiisu wuxuu caam ku yahay tusahayaa alaxyaa walamwaat, inta maqbuuriinta madfuuniinta iyo inta dul joogtaba. Waxaa soo galay Nebi Ibraahim iyo ambiya la lacnaday. Waman lacana nabiyana warkiisu waa caddaday yidhaahdeen. Sheekh Islaam Ibn Taymiya la weydiye, lagu carar, wuxuu yidhi lafdigu cumuumkiisu marka la fiiriyo waa sax, laakiin masale usuuliya jirta oo ah lafdiga caamka ah ma bannaano in lagu xambaaro suura naadira ama si kale u qaad. Macnaha naadirka ee daqiiqa ah inta badan ruuxa mutakalimka ma dhowrafo oo ma qasdo.
Daahirka banaanka taalo.
Inta badan ereyga wuxuu ruuxu u qasdahayaa waxa macluumka ee daahirka. Ruuxii lacana Allahu man fiql wuxuu u jeeday horta inta dhibtay buu ka wadaa. Haddii lasii ballaadhay wuxuu u jeedaa inta hadda noolee joogta, laakiin dad dhintay iyo ummad hore iyo ambiye iyo hayru maqsuud weeye. Mana bannaano mutakalimka lafdigiisa in lagu xambaaro macno naadir ah oo baciid ahoo inta badan aan laa yaqacu fii baali lmutakalim. Idan asuura naadira ma soo gashaa cumuumka lafdiga? Waa baxdi usuuli ah, waraajix fi lusul annahu laa yadkhul. Araajix sidaas way, qodaadana isaga ay rajaxaan, dhibba ma laha. Halkaasuu sheekh ku badbaadiyey. Yacni baxdi kale wuxuu lafdigu ma tusahayo in laa cumuuman walaa dilaalatan in he alaxyaa walamwaad ma tusahayo. Halkaasuu sheekhu la aaday. Calaauddiin wuxuu yidhi asagu wuu kaafir ninka, waa in la takfiir, yustataab wa ilaa durib cunuquhu. Maxaa yeelay licumuumi lafdi. Suurada naadirka ku xambaarkeedana waa baxthi fiqi, asagu bad kalu maray ogaada ma la weydiiyey. Muhiimaddu waxaan u jeedaa inaad fahantaan keliya waa meesha la yidhaahdo yakfur wagayri yukhaalifuni, yakfur wagayri Yukhaalifunii. Falkaas hebel wuu ku gaaloobayaa, maxaa yeelay saa iyo saasuu noqon karaa, sana noqon kara. Anu waxaan doonay inuu sidaa yahay. Weedh buu ruuxu ku hadlay ixtimaasha laba macno. Adu waxaa kuu muuqday inuu daahir ku yahay macnihii kufriga ah uu daahir ku yahay, waad qaadata, anna waan kugu khilaafay, ima takfiirin karti. Waxaa leeyahay huna yakfur fulan wa fulan waa gaaloob wa gayri yukhaalifuni fi nadar. Masala ijtihaadiya, waa mujtahadun fiihi, waa maxalu baxthin. Hadda waxaa iskhilaafay Ibnu Taymiya iyo oo aqraan oo isku qarni ah oo isku casri, inkastoo Ibnu Taymiya uu weyn yahay. Idan alcamalu alkufriyu qawlan wa ficlan ida kana sariixan aw daahiran fi macnaahu fala ictibaara liqasdi alfaacili wa niyatihi. Masalatu lhaazil baa kuusoo caddaysay, inamaa kuna nakhuudu wanalcab. Warkiinan iyo hadalkiinan ma ku caddaa ama ma u badnaa inaad ku jeesjeeseen oo ku ciyaarayseen muslimiinta iyo awliyada Ilaaha iyo Nabi Maxamed iyo ahalkiisii? Haa, kanaan ka wada n iyo ila kuwa socon mayso. May fahanta warkaas?
نقول بعضهم إن الله ثالث ثلاثة ومحتمل.
بعد الانتهاء من الدرس buu noqonaya warkaadu, Sheekh Xasan. Laa takun mushaaqiban. Maxaa yeelay liana alqasda ila alcamali yatadamanu alqasda ilaa macnaahu wa madluul baa la yidhahdaa. Lafdiga iyo weedhood u qasado waxay xambaaranaysaa hee inaad macnihiisi iyo weedhiisi aad u qasaday, hoostay kaga nicmaysan tahay. Wa taratub axkaami cala alasbaabi lishaarici la lilmukalafi, faman ataa bisababi mukhtaaran lazimahu almusabab shaa am aba. Qadiyaddaa ku baraaruga. Marka la fiirinaya nadar ruuxa qasadkiisa, maxaad ka wada la odhanayo, waa marka falkiisu labada macno ay siman yihiin ama uun ku caddayn. Weedhi baa macno badan ixtimaasha. Idan cinda macaanidaasoo siman baa mutasaawiya. Laakiin haddii macnuhu dhan u badan yahay, daahir baa la yidhaahdaa, daahir baa. Marka ayada inaad fahantaan bay ila tahay. Marka ayada waxaa la istifsaar baa isaga: maaxa kugu xambaaray waxaan, maxaad u samaysay, maxaad ka waday? Waa meesha yidan fuqaadu nin baa heblaay intay islaan waxa bes baad iga tahay buuri, maanta laga bilaabo bes baad iga tahay, bes baad iga tahay. Muxuu ka wadaa? Furitaan buu ka wadi karaa, oo waan ku furay buu ka wadi karaa. Bes baad iga taho, go'aan baan gaadho, beri wix laga bilaabo waraaqdeed iga sug buu ka wadi karaa. Bes baad iga tahay, dib dambe inaan kula murmo waa kaa sabray, meel baad iigu bagaataysan tahay, qaabkan kuga dhaqmilaana waa qorsho cusub inuu ka wadana dhici karta. Intaasoo macnayso iyo bes ba iga tahay noqon karta. Saa darteed waxay waxaa la weydiin kinaaya la yidhaahdaa, kinaayatu talaaq baa la yidhahdaa. Waxaa la weydiin maxaad ka waday, maxaad ka waday? Furitaan baan ka waday, way furantay. Sida kalean ka waday. Idan waa muxtamil, ixtimaal mutasaawi ah. Ilxaqii biahlika ka mid ah kinaayatu talaaq baa la. Hadalku marka hadduu sarbeeb yahay ama sarbeeb ahaan macaani badan ixtimaalo si siman, waxaa la weydiinayaa oo la baarayaa mutakalimkii baa li maxaad ka waday. Istifsaar baa loo baahanaya, qaraa'in baa loo baahanaya, maqaamkaa la qiimaynaya, qaraa'intu waxay tuso bimajmuuciha baa lagu xukumaya. Qadiyadda inaan fahanteen bay la tahay. Qaacida 19aad, kufrigu muxuu ku sugnaadaa? Kufrigu wuxuu ku sugnaadaa biwasaa'il ithbaat. Bini aadam markaatin waxaad wax ku sugtaan magaalnima ku sugnaataa. Maxaa wax ku sugnaa innagu haddaan xukum kale isku hayno, ama furitaan laga hadlayo, ama nikaax laga hadlahayo, ama qada iyo dacwo kale la isku hayo? Wasaa'il ithbaat, makhraati, ictiraaf, istifaado, howlahaas, qaraa'in maqaam oo la ururiyo, kullu maa yubayinu alxaqa ayaa bayna la yidhahdaa. الكفر يثبت بوسائل إثبات التي يقضي بها القضاة، وقد تكون دلالتها ظنية مثل الشهادة والإقرار، وقد تكون قطعية وهو نادر. Waxa lagu sugayo kufrigu lagu ogaanayo, ariiqa lagu ogayo hebel inuu gaaloobay ama diinka ka baxay, waa inuu qaci yahay. Waa madhab ahlilbidac. Weliba waa loo tiiriyay, wax qaba weli ma arag anugu, xataa muctazila wax qaba ma arag, laakiin waa la sheegaa. Meelaad ku arkaysa abadan. Wasaa'il ithbaat inta badan maxay faa'idaysaa? Dhanniyo wey, dhanni bay faa'idaysaa, qaci ma faa'idayso. Hebel baa islaanta islaan quruxsan nin qabay baad la soo heshiin kartaan. Qaadi meesha fadhiya madax kuusan, waxaad leeyahay heblaag hebel wuu furay, naaduguna qaadi u dacwo, yaan ku markhaati ah? Xasaan iyo Cabdiraxmaan. Islaantaan u soconnaa. Qaadigii wuxuu dhihi maxaa ku markhaati ah? Anaa markhaati ah. Maxaa idan qaadigu muxuu cuskaday? Markhaati dani, weli markhaati beenu cuskay. Isagasuu malihiisu wuxuu cuskaday niman cuduula oo geesa waaweyn, warkood buu qabtay.
Islaantana furitaankeeda waa asaxay, ciddaha tirsata, ninkay doontaa guursato. Warkaasuu xukumaya. Idan shahaadadu fii aslihaa ma faa'iidayso waxaan dhanni aan ka ahayn. Iqraarku ruuxuu qiranayo, islaanteeda waan furay, waan guursaday, hebel waxbaan siiyey, xaqa uu igu leeyahay, ictiraafkaasi markuu u badan muxuu faa'iideeyaa? Dhanni buu faa'iideeya. Waxaa dhici karta inaad soo kabatayba ood iska hadlaysaba, in saacada ka hor ay kaa tagtay baashuba, inaad eebdarraba ka wado. Idan ictiraafku la waa sayid laxkaam la yidhaahdo, sayid ulbayinaat baan rabaa, sayid ulbayinaat la yidhahdo. Ictiraafka iyo iqraarka asagaabaa dhanni faa'iideeya. Inay wasaa'ilku ay qatciya noqdaan waa naadir, dhanigaasaa la cuskanaya. Ninkaa inuu gaal yahay waa dhici karta, inuu muslim waa dhici, laakiin wuxuu hadda sameeyey annagu gaalnimo na tusahayaa, inuu gaal yahan aaminsannahay, saasaan kula dhaqmayn. Aakharu allay u taalla. Qaacidada 20aad, almukafar yaa la gaalaysiiyaa? Diinka yaa laga saaraa markuu gaalnimo ku dhaco? Kullu caaqilin mukhtaar baa la yidhahdaa. Kullu caaqilin mukhtaar, kullu caaqilin mukhtaar. Haddaad rabto ijmac inaad soo guriso, waxaad leedahay kullu caaqilin mukhtaarin baaliq. Baaliq baad ku daraysa. Caqligu waa inaga soo marro, haddii manaadu takliif buu ahaa. Ruuxaan caqli lahayna mukalaf ma aha, xilla ma saaro iyo xugum waxaan ka ahayn ba ee qaraamaadkii iyo dandhowgii. Mukhtaar waa inuu wuxuu ruuxu doortoon lagu qasbin. Saddex, waa inuu baaliq yahay cinda shaaficiyati waman waafaqahum. Albuluuq waa shartun cinda shaafici waafaqahum, laakiin jumhuur salaf walkhalaf waxay qabaan buluuqu shardi ma aha. Wiilka yarkee 12 jirka ama 10 jirka ah ee faahimka ah ee salaada yaqaana inoo aadaamaya, marmarna ina tujinaya, yuusan biyo duulinin, da ahaana yuusan ku qaangaari, hadduu gaalnimo ku dhac waa gaal bay leeyihin, leanna waa sabi mumayiz ah, wax badan buu garanaya, waba inoo aadaamahaya, waba ina tujinhayaaba. Suuqa alaab looga dirsan, waxbuu soo gaday, faasixi bictu washtaraytu, lacag buu tuurhayaa, dukaamuu gadaa, waa xaafid likitaab illaah, 10 jir weeye, 9 jir weeye. Waxaa leeyahay kitaab tawxiid xifsiya laga yaabaa, runta saxiix. Idan ninka noocaasa waxaa loola dhaqmaya cinda jumhuur salaf walkhalaf kalbulaqaa kalbaaligiin baa loola dhaqmaaya, waa qowlu jumhuur lculamaa. Ama shaafici dhami waa shartun, waa inuu baaliq yahay, waa la ta'diibin oo waa sidii salaadii baa lagu garaaci, waa la edbin mooyeen lama gaalaysin kara yidhaha iyagu. Idan almukafar waa kullu caaqilin baaliqin mukhtaarin ijmaacan, haddaad rabto inaad ijmac soo guuriso. Laakiin ra'yu jumhuur culamaa waa maxay? Labada shardi bes ee hore wey, caaqil mukhtaar ah. Shaafici waxay yidhaahdeen ruux intuu ka qaangaarayo caqligiisa weli ma dhammaystiro, caqligiisa weli ma dhammaystiro. Wuxuu la mid yahay marka kalmukrahi walmajnuun, ha loo yar tartiibiyo. Waxaa la yidhi haddii gaalnimadii ilmuhu aabbihii hooyadiiba uu ku raacahay markuu yaraa, isagoo weyn oo 10 jir ama 12 hadduu muujisto, maxaad moodaa baa le. Alislaam walkufr waa xukmun caqliyun laa xukmun samciyun. Tacdiibkii howlo kale iyo masaa'il daqiiqa samci noqda. Saa darteed ilmuhu yarka ah waalidku wuxuu ku raaca ma jiro oon islaam iyo kufri ka ahayn. Oo fiirsada hadda, beeci ilmaha u dhici ama wakiil ha noqdo, furitaan, guur, nikaax, waxbixin, wax walbo axkaama waalidku ilmuhu kuma raacayo. Wakiil waad ka noqon kartaa, naa'ib waad ka noqon kartaa, caqdi waad u ridi kartaa niyaabatan canhu, qabiltu lahu waad u dhihi kartaa. Laakiin haddaad adigu faasiq tahay, ilmahaadu faasiq noqon maayo. Haddaad mubtadi tahay, ilmahaadu mubtadic kuu noqon maayo. Haddaad bakhiil laguu xukumo, la dhihi carruurtan oo bukhalo wey la dhihi maayo. Haddaad geesinimo laguu xukumo iyo deeqsinimo, carruurtaadu loo xukumi maayo. Zaani baa tahay la wareegahayoon fadhiisanayni, carruurtaa la dhihi maayo, ayagoona way canduurootan la odhan maayo. Marka miyaad fahanteen? Wax wanaaga ama xumaana oo carruurtu ay ku raacaan waalidku waxaa ka jira alislaam walkufr lagu xukumaya tabcan. Islaamka iyo kufrigu shareecadu meeshay geysa waa ujeedaan, waa xukum, waa budo gooni u tuman, lama ilxaaqin kara axkaamtan kale, shuqul kuma laha. Saa darteed ilmuhiisaa ahaa isagoo mumayiz ah hadduu alaabta kufriga ku dhac, maxaa leeyihiin culummadu, jumhuur culamaa? Kaafir bay taagan yihiin, leanna waa xukum caqli ah ee maaha xukum samci ah. Qaacidada 21aad, Almukafir inta maku isaagaa way yar tahaye. Almukafir aan ku daayo, aan ku daro intaas. Almukafir, yaa wax takfiirin kara? Yaa wax gaalaysiin kara? Masalada culimmada u taallaa, culummada ha laga leexdo warkaa in wax laga yidhaahdo wey. Wax yaroon badnay, hal daqa aan ka badnay. Sax weeye, culummada u taalla, laakiin culummadu waa darajaad iyo rutab weeye. Culummadu darajaad weeye, cilmigu looma sinno. Nin walba wuxuu yaqaano ayuu culummo ku yahay intuu garanayo. Walaa taqfu maa laysa laka bihi cilm wa an taqula cala Allahi maa laa taclamuun. Almukafir, axadka xaq u leh inuu wax gaalaysiiyo waxaa weye axad walboo garanaya axadkan wuxuu ku gaalaysiinayo. Kullu man lahu cilmun bima yukafiru bihi lmar'a, intaasaa la rabaa. Haddaad ooda jaahil aad ka noqoto masaa'ilka kale, laakiin waxaad og tahay Ilaahay khayrkii oo loo sujuudo inay gaalnimo tahay, sanam la caabudo inay gaalnimo tahay, Ilaahay khayrkii oo la tago oo la baryo fii maa laa yaqdiru caleyhi ila Allah inay gaalnimo tahay, salaadoo laga taga inay gaalnimo taha taqaanaa. Taariku salaad baa ku yimid, muslim matid baa le, gowracadun xalaal ma aha, cuna maha, iga leexo. Haddaad qabto dabiixat lmurtad almuntasib inay baatila tahay aad qabto weeye, ila baxthi khilaafi meesha ku jira fiqi ima khusayso. Idan almukafir hawl u gooni ah dakaatirada, doctor atooray u badan yihiin, doctor ma jira, atoor bay u badan yihiin baryahani. Baal atoor la yahdaa jiro. Atoor ma taqaanaan? Atoor waa sagaarada, sagaarada odageeda wey, sagaarada odaygeeda atoor la yidhahda. Idan doctor iyo atoor baryahan way isu ekaadeen badankood, ilaa man raxima rabbuhu. Waxay ku leeyihin waxaa wax takfirinaya nin barofesora, prof ah, doctor maba yaqaanaane. Looma baabka loomama dhiginbe, jamcada looguma dhigo, kutubta looguma akhriyo, fiqigii asalka maysan akhrisanin, kitaabu ridda iyo xuduud iyo almaqaazi wasir maba yaqaanaanba, muqarar baa lagu lugooyey. Goormay baxdinayaanba? Hadhowba mimbar kuusoo fadhiisao kaala hadlo leeyahay waa in la kala laabudda min altafriiq bayna alqowli walqaa'ili walficli walfaacil. Wuxuu sameeyey waa ficil kufri, laakiin lam yaqac ilkufru calayhi. War kufrigu mu dhagax soo duulahayuu ahaa mise fal adugu samayn buu ahaa? Qowgaa dhagax ka soo orday miyuu ahaa kufrigu, mise waxa adigu samaysay wey? Ma adaa sameeyey mise waa muxuu ihi Ibnu Qays, ka julmuudi sakrin xataa husaylu min Cali miya? Ma abadan, adaa sameeyey, fal aduu aad samaynaysa wey. Almukafir waa kulu man lahu cilm maa yukafaru bihi, wa minhu alcaamiyu fi jaxdi almacluumaati bidaruurati min addiin. Caamada muslimiinta ha ku gaalaysiin markaad ku dhacdo waxay yaqaanaan. Nin baa wuxuu ihi salaaddu waajib ma aha, Soomaaliga caamigaa gaalaysiinaya. Hebel muslim mawle maxay salaadii buu diido inkaray inay waajib tahay, hoostuu ka xariiqaya. Nafs shay, nafs shay. Culamadu waxay kala markay marayaan baabul xisb, marayaan alamr bilmacruuf nahy can munkar, waxay yidhaahdeen masaa'ilka daqiiqa khafiyaadka ah baatilkeeda iyo xaqeeda waxaa kala garan culummadu, khasaa'is culamaa wey. Laakiin almunkaraat aldaahira waxaa ummadda fari ama ka reebi wixii wanaagsan ee daahirka ahaa faraya, wixii xumaa ee daahirka ahaa ka reebaya caamada muslimiinta, liannahum culamaau fi hada albaab bay yidhahdeen. Almacluum min addiini bidaruura, Nawawi ba cadday bihada lafdi ba ku cadday, waa culamaau fi sharxi Muslim, Qaadi Ciyaad nafs alqadiya, ninka loo jeeday Sheekh Ibn Baas raxmat ullahi tacaala caleyh kitaabka sharxu kashf shubahaat wuxuu ku caddeeyey inay caamada muslimiinta gaalaysiin karaan gaalnimada daahirka ah, kalmushrikiina walwathaniyiina walqubuuri wanaxwihim. Waa nafs alqadiya. Masalada waa masale culum u gooni ah, waxa u gooni ah abxaad daqiiqa ah, laakiin middan waa maxay? Waa tay dhihi kareen waa caasho garatay, inkastoo caasho garatay erey dhib badan uu yahay haddana oo meel kale laga fiirin karo. Hawshu waxaa weeye almukafir iyo almukafar baan idin caddeeyey. Darsigu maanta intaasuu ka egaya, waad mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Fadhiga xiga waa berri galabta insha Allah.